Faraaruq wuxuu ina soo marsiiyey waynu garanaynaa. Annagu bahda dhaqanka.
Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo kulamo ka wada magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, kulamadaas oo looga soo horjeedo Garaad Jaamac Ismaaciil oo sidoo kale maalmo ka hor shir ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, shirarkaasi iska soo horjeeda ee ka kala soconaya Garowe iyo sidoo kale Laascaanood, iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante oo gaaray meeshii ugu xageysay. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaad guud oo ku saabsan kulamadaasi iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo haatan fashil ku dhow kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulmeen dhabarjebin aada u xooggan. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan ka codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kugu soo gaaraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, ayaa xogaha iyo macluumaadka haddana soo gaaraya waxa ay ku soo waramayaan in kulamo uu ka daafuray magaalada Garowe ee maamulka Puntland, halkaas oo ay markaasi ku shirsan yihiin garabka uu hogaaminayo garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Kulamadan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii markaasi looga falcelin lahaa kulan dhowaan markaasi ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool garabka uu hogaamiyo Garaad Jaamac Ismaaciil oo isku dayey inuu afgembi ku sameeyo hawshii uu hayey garaadka guud ee beesha Dhulbahante, taa oo keentay in xiisadda ay gaarto meeshii ugu xageysay. Kulamadan haatan ka soconaya magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ah garaadada ugu badan ee markaasi garabka la ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyada oo sidoo kale waxyaabaha markaasi haatan diradda lagu saarayna ay qayb ka tahay dhismaha maamulkaasi iyo sidii xilligan markaasi uu u taabagali lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu qabtay shir looga soo horjeeday Garaad Jaamac Garaad Cali oo haatan lagu eedeynayo inuu si toosa markaasi ula saftay maamulka Puntland oo xilligan doorashooyin markaasi ku guda jira, kadib markii maalmahanba ay markaasi ka soo yeerayeen dhinacyada markaasi halkaasi isku haya warar markaasi aan u wanaagsanayn dhagaha iyo sidoo kale dhaayaha dadka sida weyn markaasi isha ugu haya maamulkan oo haatan fashil ku dhow. Dhanka kale, waxaa soconaya kulamo kale oo looga soo horjeeda kulanka Garowe ka soconaya, kaa oo sidoo kale la filayo inay markaasi ku yeeshaan odayaasha kale ee markaasi sida weyn uga soo horjeeda garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Waxaana la sheegayaa in haatan awoodda uu markaasi isku koobay Garaad Jaamac Ismaaciil oo markaasi qorsheynaya inuu gebi ahaanba meesha ka saaro garaadka oo markaasi haatan ku soo baraarugay kulamadii dhowaan markaasi ay ku qabsadeen garabka isaga ka soo horjeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xiisad aada u xooggan ayaa sidoo kale ka taagan guud ahaanba galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ay halkaasi soo buuxu dhaafiyaan. Waxaana meelaha qaar laga maqlayaa rasaas goosgoos ah oo dhinacyadu halkaasi ay isku wedaarsanayaan, iyada oo sidoo kale arrintan ay ka dambeysay kadib markii tallaabo militari oo deg deg ah uu qaaday taliyaha guud ee militariga Somaliland, Nuux Taani, oo saraakiisha isugu yeeray saacadihii lasoo dhaafay si ay u qaadaan howlgal militari oo lagu soo afjarayo qolyaha huwanta ah. Qolyaha huwanta ayaa haatan la sheegayaa in uu markaasi fashil ku dhow yahay maamulkooda, kadib markii dhabarjebin aada u xoogan ay kala kulmeen dowladda dhexe ee Soomaaliya oo si toos ah uga reebtay ciyaaraha maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir, kaa oo horaanta bishan lagu qabanayo Stadium Muqdisho ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sidoo kale ku soo waramaya in weerar jidgal ah ay dhaceen 48-dii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyaadka huwanta oo soo banneeyay furmaha hore ee dagaalka ay jidka u galeen ciidamo ka tirsan militariga Somaliland, kuwa oo roondo ka hayay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weeraradan jidgalka ah ayaa la xaqiijiyey in khasaaro aad u xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka huwanta. Dhaawacyo fara badan ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa inay halkaasi ka qaateen maleeshiyaadka huwanta, iyaga oo markii dambe ula cararay magaalada Buuhoodle, halkaas oo uu ku sugan yahay horjooga Cabdimadoobe oo haatan markaasi si weyn markaasi uga niya jabsan maamulka oo haatan markaasi fashil ku dhow, kadib markii dowladda dhexe markaasi ay kala kulmeen dhabarjabin aada u xoogan. Weeraradaasi jidgalka ah ayaa sidoo kale la sheegayaa in Somaliland ay markaasi ku qabsatay gawaari dagaal oo ku dhowaad 5 gaaraya, waxaana lagu soo bandhigay deegaanka Buuqdharkeen, halkaas oo sidoo kale ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwa oo isku diyaarinaya howlgal wadajir ah oo markaasi lagu qaadi doono maleeshiyaadkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii shir lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa oo ay ka qayb galeen taliyaasha guud ee markaasi ku sugan furmaha hore ee dagaalka, iyada oo markaasi halkaasi lagu kala warqaatay, sidoo kalena go'aanadii ugu muhiimsanaa ee halkaasi lagu gaarayna ay qayb ka ahayd in dagaalka si wadajir ah xilligan looga bilaabo afarta koono ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo sidoo kale cabsi tii ugu weyneed ay markaasi ka taagan tahay. Maleeshiyaadka huwanta ayaa haatan markaasi waxa ay ku dhow yihiin quus iyo sidoo kale qaarkood inay isku dhiibaan ciidamada militariga Somaliland oo haatan diyaargarowkii ugu weynaa xilligan ku jira, iyaga oo markaasi qorsheenaya inay markaasi bilaabaan dagaalka kadib markii amarkii ugu dambeeyey ay ka heleen taliyaha guud ee militariga Somaliland Nuux Taani. Saacadihii lasoo dhaafay taliyaal markaasi saameyn ku leh militariga Somaliland dhexdooda ayaa la sheegay in ay gaareen furmaha hore ee dagaalka, waxaana ugu dambeeyey taliya Mahad Cambaashe oo gaaray isaga iyo ciidamo fara badan oo uu hogaaminayay deegaanka Buuqdharkeen, halkaas oo weerarka uu ka bilaabi doono. Dhanka Oog waxaa la sheegay inuu markaasi qaabilsan yahay wiilka uu dhalay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Muuse Biixi oo markaasi hogaamin doono qeybta markaasi ciidamada ee ku sugan magaalada Oog, iyada oo sidoo kale dhanka kalena saraakiil kale ay hogaamin doonaan. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu markaasi ka bilowdo saddexda jiha ee magaalada Laascaanood. Guud ahaana saaxiib dhegeysta, wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen qubanaha wararka.